Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Hodan iyo guddoomiyaha cusub oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliya oo maanta tababar looga furay magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaridka, Madasha Wadatashiga iyo ururka suxufiyiinta ayaa si weyn u cambaareeyey tacadiyada lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Guddoomiyaha qabanqaabada shir weynaha Kulmiye oo maanta ka hadlay halka uu marayo qabanqaabada shirku. 17 qof ayaa la xaqiijiyey ilaa hadda in uu ku dhacay cudurka shubanbiyoodka, kuwaasi oo ku nool magaalada Caabudwaaq. Baarlamaanka Ximan iyo Xeeb oo maanta guddoomiyaha baarlamaanka u kordhiyey xilligiisii. Munaasabad loo qabtay fanaanka weyn ee Shariif Jeeg oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran, daawadayaal, goordhow u diyaar garooba.